Marka hore waan salaamayaa dalladda Kaamil sharafta badan ee halkan isugu timi. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan runtii umaan soo kicin meesha, waxaan u imi keliya hata inaan idinkala soo qayb galo dalladan aad soo buuxiseen, hablaha sharafta leh iyo dhalinyarada yarba, kulligiinba aad baan idinku soo dhaweynayaa halkan si wanaagsan oo qurux badan. Markaad eegto xisbiga Kulmiye, runtii wuxuu idinku soo dhaweynayaa si wanaagsan. Waxaa tartamayaa saddex xisbi, xisbiga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Markaad eegto Kulmiye, wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waa mujaahidiintii dalka soo xoreeyey ee uu ka mid yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaheena xisbiga Maxamed Kaahin. Waa mujaahidiinta dhabta ah ee aynu odhan karno dalkan xoreyntoodii wax weyn oo wanaagsan ayay ka soo qaateen. Innaguna waxaynu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka inteeda dambe isdaba raacisaa. Markaad eegto xisbiyada UCID iyo Wadani, berigii hore waxay odhan jireen waxaanu nahay isbaahaysi. Horta waxa waa su-aalaad weydiiye, UCID iyo Wadani halkay ku kala hareen? Isbaahaysigoodii aaway? Makaha baa bedeshay? Waxaan arkayaa inay kaha bedeshay runtii, waayo UCID waa laga tegayo, Wadani wuxuu la galay Kaah buu la galay heshiis ama isbaahaysi. Markaan eegto waxa weeyaan isbaahaysigaasi markii aynu dabagalnayna, waxaynu aragnay heshiisyadooda inay heshiisyadoodu ka mid yihiin reero ka mida Ciidagale iyo reeraha Wayoonis ka mid oo dhan Hargeysa degan inay u codeeyaan Kaah. Caqligaasi ma caqli wanaagsan ba? Oo xaggee lagu iloobay Faysal Cali Waraabe? Faysal mee markaa isbahaysigiisii aaway? Waxaynu arkaynaa xisbigu inay meel jara habaabida ay ku wadaan xisbiga Wadani. Sidaa laakiin dan uma aha markaynu eegno waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaa waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah xisbiga Kulmiye oo aynu taageerno oo aynu siino taageero mug iyo miisaan leh. Kaasaa dan inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aynu raacno oo aynu codkeenna siino. Soo madaxweynaha siin mayno codkeenna? Soo madaxweyneheenna siin mayno? Madaxweyneheenna ha